Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in uu Ruushku mari doono cawaaqib dhaqaale oo ka dhasha burburka uu u geystay waddankiisa. Warbixin muuqaal ah ayuu ku soo hadal qaaday arrin la xiriirta burburka gaaray waddanka, isaga oo wacad ku maray in uu guri iyo waddo walba oo Ukraine ku taalla dib loo dayactiri doono. Dhanka kale, weerarada Ruushka ayaa sii laba jibaarmaya. Kolonyadii ballaarneed ee ciidamada Ruushka ee ku soo wajahnaa waqooyiga Kiyef ayaan weli soo gaarin magaalada. Magaalo takadeedka muhiimka ah ee Mariupol ayaa iyana la duqeeyey. Mas-uuliyiinta magaalada ayaa ku eedeeyey Ruushka in ay burburiyeen kaabayaasha bulshada iyaga oo hareereeyey magaalada. Arrintaas ayaa saamaysay cuntadii soo gaari lahayd dadka, korontada iyo biyahaba. Meelaha kale ee dagaalku ka socdo waxaa ka mid ah caasimadda labaad ee Ukraine oo lagu magacaabo Kharkiv iyo magaalooyinka Shaniif iyo Sami. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa isaga oo u qiil sameynaya duulaanka Ruushka wuxuu mar kale ka warramay aragtida Ruushka ee ah ku biirista Ukraine ee NATO in ay khatar ku tahay ammaanka Ruushka. Wuxuu ku eedeeyey reer galbeedka inay dhagaysanayaan hadalka Ruushka balse aysan dhug u lahayn. Wuxuu sheegay in uu ku kalsoon yahay inay dhammaan doonaan waxa uu ku qeexay waalida reer galbeedka, ayna dib ugu soo laaban doonaan miiska wadahadallada. Dhanka kale, xogeyaha difaaca ee Ingiriiska Ben Wallace ayaa uga digay Ruushka in uu wajihi doono tobannaan sano oo go'doon ah. Mar kale ayuu ugu baaqay Madaxweyne Putin inuu dagaalka joojiyo. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 1 malyan oo qaxooti ah ay isaga carareen Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka. Kalabar dadkaasi waxay aadeen Poland, inta kalena waxay aadeen wadamada Hungary, Romania, Slovakia iyo Moldova. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub oo kulan ku leh Brussels ayaa ka doodaya soo jeedin ah in dadkii ka soo cararay dagaalka Ukraine la siiyo magangelyo kumeel gaar ah, iyada oo la siinayo deganaansho, ogolaanshaha in ay shaqaysan karaan, caafimaad iyo waxbarasho ugu yaraan muddo hal sano ah. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa sheegay in Jabaan ay aqbali doonto qaxootiga Ukraine, muhiimad gaar ahna la siin doono kuwa qaraabo ama saaxiibo ku leh Jabaan. Martin Mikelki oo ah ku-xigeenka hay-adda aan dowliga ahayn ee wadahadalka furan ayaa sheegay in ay caawinayaan qaxootiga Ukraine ee ku sugan Poland, iyaga oo taakula u diraya militariga Ukraine.
We're working on two tracks simultaneously. First of all, it's transporting the refugees and collecting offers.
Laba arrimood ayaan iskumar ka shaqaynaynaa: in gaadiid lagu daabulo qaxootiga iyo in yaboohyada la ururiyo, kadibna loo fiiriyo baahida qaxootiga. Laakiinse islamarkaa waxaan geynaynaa gargaar bani'aadminimo, iyadoo hay-ado badan ay bixiyaan cunno, dhar iyo dawooyin. Waxaan rumaysanahay in aan nahay hay-adda keliya ee u isticmaasha deeqaha inay ku bixiso waxyaabaha qaaliga ah ee militarigu isticmaalo, sida jaakadaha xabaddu aysan karin, koofiyadaha askarta ee birta ah, qalabka habeenkii wax lagu arko iyo raadiyayaasha gacanta. Waxaa kale oo noo furan arrin ah inaan soo gadanno diyaaradaha bilaa duuliyaha ee militarigu uu xogta ku aruuriyo, haddii aan helno deeq 100,000 oo yuuro ah.
Portable radios. We even have an option of purchasing a military reconnaissance drone if we get a €100,000 donation.
Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Koonfur Bari Asia ayaa soo jeediyey xabajoojin iyo in si dhaqsi ah loo dhammeeyo xiisadda Ukraine. Warmurtiyeed ay soo saareen isbahaysiga Koonfur Bari Asia oo lagu magacaabo ASEAN ayaa lagu sheegay in uu weli jiro fagaaro wadahadal nabadeed lagu geli karo, laakiin marnaba ma aysan soo hadal qaadin Ruushka. Dhanka kale, sarkaal ka tirsan Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in Jabaan ay markii ugu horreysay xayirayso hantida maguurtada ah ee madaxyaweynta Ruushka. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo Jabaan qorsheynayso xayiraado ay ku soo rogto Belaruus, maadaama ay qayb ka tahay duulaanka Ruushka.
Madaxweynaha Ruushka Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu bixin doono dhaqaalaha lagu dayactirayo burburka uu ka geysanayo dalkiisa. Muuqaal uu duubay ayuu ku sheegay in dib loo dayactiri doono wadooyinka iyo guri kasta oo Ukraine ku yaal. Dagaalka Ukraine ayaa ka socda bariga, koonfurta iyo waqooyiga dalkaas, iyadoo weerarka Ruushka uu galay isbuucii labaad. Qarax ayaa xalay ka dhacay magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine. Dhanka kale, dagaalo ayaa ka socda caasimada labaad ee dalkaasi ee Kharkiv. Dhanka koonfurtana, magaalada istaraatiijiga ah ee Mariupol ayaa aada loo ilaalinaya. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi waxaa inoo haysa Fartuun Ismaaciil.
Ciidamada Ruushka ayaa la wareegay gacan ku-haynta magaalo muhiima oo ku taala koonfurta Ukraine, sida uu sheegay duqa magaaladaasi.
Dagaal culus kadib, Kherson waa magaaladii ugu weyneyd ee ugu horreysay ee uu la wareego Ruushka tan iyo markii uu Ukraine duulaan ku qaaday toddobaad ka hor. Duqa magaaladaasi ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay xoog ku galeen dhismaha golaha deegaanka ee magaalada, ayna bandow ku soo rogeen dadka deegaanka degan. Magaalooyin dhowrah ayaa duqaymo xoogan laga fuliyey, iyadoo maalintii Arbacada ay ahayd mid ka mid ah maalmihii ugu khasaaraha badnaa ee uu dagaalku sababay. Waxaa maanta magaalada Heeg ee dalka Holland ka bilowday baaritaan lagu ogaanayo dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bani'aadamnimada oo laga geystay dalka Ukraine, taasoo ay samaynayso maxkamadda caalamiga ah ee ICC. Ukraine ayaa ku waramaysa in in ka badan 2000 oo qof oo rayid ah ay dhinteen tan iyo markii duulaanku bilowday Khamiistii lasoo dhaafay. Colaadda ayaa sidoo kale sababtay in in ka badan 1 milyan oo qof ay ka qaxaan Ukraine, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Madaxa sare ee xiriirka arrimaha dibadda ee hay-adda UNHCR, Christine Pirovolakis, ayaa BBC da u sheegtay in dad aad u tiro badan ay dalka ka baxayaan.
Haddii ay sidan kusii socoto, waxay noqon doontaa dhibaatadii ugu weyneed ee qaxootinimo ee Yurub ee qarnigii tegey. Tirada dadka ka qaxaya dalka waxay kor u dhaaftay 1 milyan, waxaana jira tiro kale oo milyan kor u dhaafaya oo ku barakacay gudaha. Kuwaasina waa kuwo lagu qasbay inay guryahooda ka barakacaan dagaalka awgii. Dad rayid ah ayaa sidoo kale ku xayiran qaybaha kale ee dalka, waxayna isku dayayaan inay iska joogaan xabadda socota darteed ama in iyagoo badan ay u gudbaan dhanka galbeedka waddanka.
Ruushka ayaa markii ugu horreysay qirtay in khasaare militari oo xoogan uu ka soo gaaray weerarkii uu ku qaaday Ukraine, iyadoo 498 ciidan ay uga dhinteen, halka 1597 kalena ay uga dhaawacmeen. Ukraine ayaa sheegtay in khasaaraha Ruushku ay dhaafayaan kumanaan. Sarkaalka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha gudaha, Ylva Johansson, ayaa sheegtay in guddiga uu doonayo xaqiijinta in dadka ka qaxay Ukraine aanan lagu daahin xuduudaha. Waxay dalalka dariska ku ammaantay sida ay uga falceliyeen xasradda, balse waxay sheegtay inay u baahan yihiin caawimaad si loola tacaalo qulqulka qaxootiga.
Waxaa la joogaa xilli lagu faano Yurubnimada, balse sidoo kale waa xilli ay tahay inaad qaadato go'aan adag. Waa inaannu meel dhignaa qorshe gaar ah oo lagu badbaadinayo qaxootiga reer Ukraine. Waxaana u baahannahay dhaqaale si aan ula tacaalno xaalad kasta oo ka dhici karta xuduudda waddanka. Waxaannu yeelannay kulan deg deg ah 4 maalmood ka hor, haatanna mar kale ayaannu kulmaynaa. Waxaana rajaynayaa in maamulada kale aannu ku midoobi doonno arrinta qaxootiga iyo sidoo kale isla gobollada ay haatan soo gaartay saameynta.
Magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, Kharkiv ah, ayaa waxaa ku socda duqayn cirka ah. Duqa magaaladaasi ayaa BBC da u sheegay in gantaalo lagu duqeeyey deegaano ayna khasaare ka soo gaareen dad rayid ah.